Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada muuqaalkan aan isku weydiin doono su'aalo ku saabsan cashiradii aan soo qaadanaynay, cashiradaas oon ka qaadanaynay kitaabka la yidhaahdo Khulaasatu Nuurulyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Kitaabkaas oo ah kitaab taariikheed kana waramayo noloshii suubanaha, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele. Muuqaalkan su-aasha koowaad aan isku weydiin doono waxay tahay: Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu aaday Shaam safarkiisii labaad, wuxuu guursaday Umunaa Khadiija, Allaha ka raal noqdee. Khadiija, Allaha ka raal noqdee, imise jir bay ahayd xilligaas? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu hooyadan Khadiijo guursaday imise jir bay ahayd? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad oo muuqaalkan isku weydiinayna waa: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam safarkiisii labaad adeegaha la socday magaciisa waa laiska rabaa. Adeegaha la socday magaciisa waa laiska rabaa. Marka aan ka waramaynay guurka nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo hooyadeen Khadiijo dhex maray, waxaa laiska rabaa midkeebaa midka kala doonay, midkeebaa midka kale usoo bandhigay inuu guur ka rabo. Kitaabkana ku xusnay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, su-aasha saddexaad, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu uu guursanayo Khadiija, Allah ka raal noqdee, imise jir buu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Su-aasha afaraad ee aan muuqaalkan isku weydiinayno: nabiga sala Allahu calayhi wasalam imise jir buu ahaa marka ay Quraysh Kacbada dumisay si ay u cusboonaysiiso una dhisto? Nabiga imise jir buu ahaa marka ay Quraysh Kacbada dumisay si ay u cusboonaysiiso? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la iska rabaa haweeneydii ugu horreysay ee nuujisay. Haweeneydii ugu horreysay ee nuujisay baa la iska rabaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis waxaa la oofsaday asaga oo jiro da-da uu jira nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa la iska rabaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis waxaa lagu aasay meel la yidhaahdo magaceeda, meesha lagu aasay hooyadiis, meeshaas magaceeda la iska rabaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu dambeyso ee aan isku weydiinayno muuqaalkan waa: nabiga sala Allahu calayhi wasalam qoomkiisa wuxuu caan kaga noqday arrimaha wanwanaagsan, arrimaha la mahadiyo. Arrimahaas uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam caanka ku ahaa kagana socnaa reer tolkiisa dhexdiisa baa la iska rabaa. Kitaabka baana ku xusnay. Marka insha Allahu tacaala su-aalihii muuqaalkan aan isku weydiinaynay su-aashaas ugu dambeyso. Waxaan filaya insha Allahu tacaala in waqti la qaadan doono laga soo jawaabi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.